Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo la doortay bilowgii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimid magaalada Muqdisho maanta oo Axada, waxa uuna kulamo muhiim ah la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay kaga wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo ururka Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku guuleystay doorashada xilka guddoomiyaha Midowga Afrika oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Febraayo 15-keeda 2025-ka. Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ilaa 2005-tii ayaa tartan adag kala kulmay Raila Odinga oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, kaasoo ay dowladdiisu si weyn ugu ololeysay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isaga oo kasoo adkaaday musharax ka socday dalka Kenya Raila Odinga, wuxuuna maanta safarkiisii ugu horreeyey ku yimid magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.